Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 24-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Jimcaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: ciidamada Israa'iil ayaa weeraro iyo duqaymo hor leh ka fuliyey gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta dalkaasi. Iiraan ayaa sheegtay inay sii eegan doonin weerarada Israa'iil, waxayna sheegtay inay si deg deg uga jawaabi doonto. Xaaladda ayaa mar kale sii adkaanayso. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa mid ka mida wadaadada Yuhuudda ugu afka dheer ayaa waxa uu ka hadlay arintii ugu saameynta badnayd ee laga maqlo qof Yuhuudiya. Ninkan waxa uu sharxay sababta Maraykanka uu Israa'iil u taageero. Wuxuu leeyahay kirishtaannimada darteeday noo taageerayaan, mana ahan buu leeyahay danay annaga noo danaynayaane. Sababtay u rabaan inaan Carabta iyo Falastiiniyiinta uga guulaysano, Maraykanka dantiisa ku jirto. Ninkaa waxba ma qariyo. Sababtu maxay tahay? Waxaan ku hayaa macluumaad iyo warbixin wax badan aad ku ogaan doontid sababta Yuhuudda iyo Kirishtaanka ay isu garab istaagaan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa: Iiraan ayaa cambaaraysay shirka ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, waxayna Iiraan shirkaasi ku tilmaantay inuu yahay shir qorshe siyaasadeed iyo fariin lagu gudbinayay. Waxay sheegtay inaysan ahayn shir kii caadigaa NATO iskugu imaan jireen. Ujeedka ugu weyn Iiraan baa loo dan lahaa bay leedahay. Waxaynu eegi doonaa sababta Iiraan shirkaasi oo cambaaraysay. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku. Iiraan ayaa sheegtay weerarka Israa'iil ay wado inaysan sii eegan doonin. Weeraradii ugu dambeeyey Israa'iiliyiintu ay ka fuliyeen koonfurta dalkaasi ayaa la sheegay in guryo dadweyne ay degan yihiin deegaano halkaas ku yaala koonfurta inay burburiyeen, iyadoo lagu waramayo dhimashada iyo dhaawaca ee loo geystay dadka reer Lubnaan maalmihii ugu dambeeyey inay sii badanayso. Israa'iil ayaa la sheegay bishan iyo bishii ka horreysay oo keliya dadka reer Lubnaan ay dishay inay 50 qof kusii dhow yihiin, iyadoo dhaawacana ay sii cagacagaynayaan boqolaal qof. Dhinaca kale, Israa'iil ciidankeeda weerarada ay ka wadaan koonfurta Lubnaan ayaa keentay in kumanaan kun oo reer Lubnaana iyo dad reer Falastiin oo horey Lubnaan dhexdooda ugu soo qaxay ama qaxooti ku dhex ahaa ayaa haddana mar kale qax kale ku jira gudaha Lubnaan. Iiraan waxa ay sheegtay weerarada iyo duqaymada Israa'iil ay weli ka wada Lubnaan in gebi ahaanba ay meesha ka saarayso heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan ay wada galeen ee loo yaqaanay isfahamka, Memorandum of Understanding, is-afgarad. Inkastoo heshiiskaasi isbuucan uu Madaxweyne Donald Trump sheegay inuu dhammaaday oo uu baaba'ay, haddana war xalay uu soo saaray Maraykanka waxay sheegeen, sida Aljaziira iyo warbaahinta kaleba ay qorayaan, inay diyaar u yihiin inay sii wadaan wadahadaladii oo ay doonayaan. Sida Aljaziira ay qorayso page-keeda hore, waxay Aljaziira leedahay, warkana waxa uu soo baxay 7 saac ilaa iyo 8 saac xilliga aan warkan akhrinayo, waxay leeyihin: "Technical talks with Iran continue, US officials say." Qaar ka mida madaxda Maraykanka ayaa waxa ay leeyihiin wadahadaladii farsama ee la rabay in lagu hirgeliyo is-afgaradkii waan sii wadeynaa. Macnaheedu waxa ay tahay waxaa meesha ka baxay hadalkii Donald Trump ahaa wuu dhammaaday heshiiskii. Waxaa aada loola yaabaya Trump hadal buu ku dhawaaqaa, haddana cabaar kadib Maraykanka hadal kalea ka soo baxo. Isla iyagii ama isla isagii ayaa hadalkiis isburinaya. Dagaalkan waxay hadda sheegeen inay soo celiyeen oo dagaal toos Iiraan la gelayaan. Haddana waxay la taagiyiin maanta "technical talks-kii with Iran continue", sii soconaya. Aawa wixii aada lahaydeen in yar ka hor wuu baaba'ay? Laakiin hadda cabsida weyn ee taagan ayaa ah in Iiraan ay ka caraysan tahay weerarada Lubnaan ku socda oo aysan eegan doonin oo ay difaaci doonto dadweynaha reer Lubnaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, xiisadaa iyo xaaladaa taagan markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gelin qodobka ku saabsan wadaadka Yuhuudeed ee sida yaab kale uga hadlay sababta Maraykanka Israa'iil ay u taageerto, bal.
Bal aan eegno, wasiirka tamarta Israa'iil Eli Cohen ayaa u sheegay telefishinka Israa'iil ee janaalka 14aad. Wuxuu leeyahay, waa inaan la shaqaynaa Maraykanka si looga hortago in Turkigu helo hub casri ah. Waa inaan ku adkaysanaa in xulufadeenna ugu weyn oo ah Maraykanka uu sii ilaaliyo Israa'iil inay noqoto dalka keliya ee gobolka oo leh awoodda militari ee ugu sarrayso. Macnaha wuxuu leeyahay, waa inaan annaga sii ahaana awoodda ugu sarrayso. Macnaha Turkiga yuusan helin hubka Maraykanka sida diyaaradda F-35 oo kale oo ka mida diyaaradaha casriga ah. Aan ka hortagno, ilan Maraykanka wuxuu sheegay Ankara shirkii NATO ee Trump uu kaga qaybgalaya, Trump ayaa ku dhawaaqay, amarna ku siiyey xogeyihiisa arrimaha dibadda iyo golihiisa wasiirada in laga shaqeeyo in Turkiga laga qaado cunaqabataynta saaran iibsashada diyaaradda F-35. Sababta loo saaran ay ahayd maadaama uu hayso S-400 Ruushka uu ka haysto nidaamka Ruushka, in kaas hadduu burburiyo keliya loo ogolyahay ama uu celiyo. Laakiin hadda Trump ku dhawaaqay in laga qaadayo cunaqabataynta. Marka Eli Cohen, ninkan hore wasiiro kale xilal kala duwan u noqday, usoo qaaday, usoo qabtay oo ka mid wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu noqday, wuxuu leeyahay aan ka shaqayno in Turkiga uusan booska naga qaadan. Wuxuu intaa ku daray sidoo kale, waa inaan saldhigyo ciidan ka samaysanaa Suuriya, maadaama Turkiga halkaa uu ku leeyahay saldhig iyo ciidan. Macnaha wuxuu leeyahay Turkiga meel kastuu tegno uu galo aan ka dabagalno. Cabsi weynaa hayso ninkan. Wax Israa'iil hadda waxaa leeyahay walwalka ugu weyn ma ahan Iiraan, ma ahan, waa Turkiga. Waayo Turkiga, Bakistan, Sacuudiga, dalal muslimiinu isku keenaa, xulufaysi wada, awood ballaaran dhisaa, NATOna qaybu ka yahay. Hadda heshiiskii shirkii NATO mar kale waxaa hoosta laga xariiqay in dal NATO ka mida haddii la weeraro in loo aqoonsado sharciga NATO la dhaqangeliyo qodobkiisa labaad ee dhigayay in dalalka NATO dhan la weeraray inay u dhigmaan. Waxaa jirtay xogayaha guud ee NATO Rutte oo la weydiiyey in Turkiga iyo Israa'iil ay isdagaalayaan. Wuxuu yidhi maya, ma hadday dhacaan maxaad samaynaysaan? Balla ileen reer galbeedkao dhan saaxiib bay leeyihiin Israa'iil, iyagaa meesha ku hay. Turkiga iyo Israa'iil dee isdagaalaan, NATO sharcigaa qabanaya inay Turkiga u hiiliyaan. Maxaa arrintaas day dhacday scenariogaas? Wuxuu leeyahay taas inay dhacaysa ma aaminsani, waayo Erdogan waa nin caqli badan. Erdogan baa ammaan uu galay siduu Netanyahu Trump ku sheegay. Erdogan Trump hadalku sheegaa saxa, waa nin caqli badan, uu ka fiirsanaya dagaalka noocaas oo kale ma gelayo. Bal fiiri mujaamalada. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka, mid ka mida wadaadada Yuhuudda ugu afka dheer oo aan waxba qarin, aadna loo dhagaysto, ayaa waxa uu sheegay hadalkii ugu yaabka badnaa. Wuxuu yidhi isagoo la hadlaya dadkiisa, ma garanaysaan, waan idinla wadaagi doonaa sababta Maraykanku uu NATO noo taageerayo haddaan nahay Yuhuud, Israa'iil haddaan nahay. Muxuu noo taageeraa Maraykanka, buu dhahay. Ma ahan danteenna. Sababta ay u doonayaan inaan Carabta uga guulaysano, Falastiiniyiinta uga adkaano, dhulkaan aan u qabsanno, waa danta Maraykanka, buu dhahay. Sababtoo ah Christianityga darteed ayaa naloo taageerayaa, buu dhahay. Diinta Kiristaan darteed. Waxay aaminsan yihiin Kiristaanka evangelistaha ah ee xisbiga Republicanka oo dhan ay aaminsan yihiin madhabkaas ama qeybtaas evangelistiga ah ee Christianityga in ay ayaga qasab ku tahay inay Yuhuudda taageeraan si Yuhuudda hal meel iskugu imaado mustaqbalkana. Waxay aaminsan yihiin, buu dhaha, halkaa meel ay markaan iskugu imaano in nalagu gubo oo nalagu baabi'iyo. Waa siduu isaga leeyahay. Ee ma ahan, buu dhahay, dan annaga ay noo samaynayaan, wanaagna ma ahan, buu dhahay. Iyaga saasay aaminsan yihiin. Wuxuu yidhi waadna ogtihiinoo evangelistaha Republicanka dhan evangelista u badan yihiin, iyagoo dhanna waxay u codayaan, buu dhahay, Trump. Trump bay soo saaraan iyo wixii la mida. Saa darteed arrintan ma ahan, buu dhahay, arrin sahlan. Bal ila daawo, xaaladdu ma sahlan. Dadka way isla socdaan, Wayna kala socdaan sheekada ila daawo.
The Christians evangelists here in America, which almost all of them are Republicans, they're probably all going to vote for Trump, and they are very pro-Israel. They are the ones that, thanks to them, United States always been with Israel in the last few decades. If you take out Christianity out of the picture, what United States had to do with Israel? The only things they are helping us is because of religion reason. But what a lot of Jews do not know is that they're not doing it for us. They are doing it only for themselves. Make no mistake. They all believe that once we will go back to the Holy Land and J.C. Penney will show up to redeem the world, he will put us all to be burned in hell. That's what they believe, because we never accepted him and we won't accept him. So why they want to help us to take over Israel, to win against the Arabs, make sure the Jews go, why they pay all these organizations that sponsor Aliyah? A lot of the people who made Aliyah, it's Christian money. All the airfare, it's all come from them. There's some reform rabbis who have connection with them. They get hundreds of millions of dollars donation from them. Rabbis from Manhattan, from Texas. Why they are so generous? Why are they donating money to Israel? What do they care about Israel? The answer is because they believe the Messiah would come. They just have the wrong identity of the Messiah. That's it. They believe that it's actually JC. They never watch my debate with a Christian professor. They would watch it.
Wuxuu leeyahay dadkan waxaas waxay noogu samaynayaan waa dantooda. Waxay aaminsan yihiin markaan dhulka barakaysan tagno, halkaas aan iskugu imaano, halkaas in lagu JC Penney uu imaado ama Masaya markuu imaado, Ciise markuu imaado, in halkaas annagana lagu baabi'in doono. Waayo waxay aaminsan yihiin annaga ma aqbalin, waynu ogyihin aan aqbalaynin diintooda. Saa darteed dadku qaar badan oo Yuhuudda ma oga, buu yidhi, sababtana loo caawinayo ma ahan danteenna, dantooda ayay iyagu ka arkaan, waana Kirishtaanka darteed. Haddii Christianityga, waa siduu isaga yidhi, haddii Christianityga Maraykan aysan ka jirin, maxay annaga dan naga leeyihiin? Waxba dan naga malaha. Cajiib waayahay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Iiraan waxa ay cambaaraysay shirka ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, halkaasoo madaxweyne Erdogan kusoo dhoweeyey qaar badan oo ka tirsan madaxda qaaradda Yurub iyo guud ahaan reer galbeedku ay ku jiraan Kanada iyo Maraykanka. Intii shirka u socday waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahayd xiisada Iiraan iyo Trump oo eedeyn ballaaran u jeediyey madaxda reer Yurub oo uu ku sheegay inaysan Maraykanka garab ku siinin. Guud ahaan dalalka NATO waa uu cambaarayay, wuxuuna ku sheegay saaxiibtinimadii iyo filashadii inaan laga helin. Qaar badan oo madaxda ka mid ah waxay u garaameen Trump, waxayna gar ku siiyeen eedeynta. Waxa uu sidoo kale Trump ka hadlay dhaqaalaha badan ee uu NATO ku bixiyo Maraykanka in dalalka reer Yurub ay kala qayb qaataan oo lacagta ugu badan keligii aan lagu daynin. 80% waxaa fundingka ama lacagta NATO bixiyo Maraykanka, in dalalka kale ay iyaguna badiyaan. Dhowr dal ayaa la sheegay inay wax ku dareen, Canada, Spain iyo kuwo kale. Si kastabaa noqotee, Trump waxyaabaha uu sida weyn uga cawday dagaalka Iiraan ayaa ugu badnaa, iyadoo la arkayay luuqadda dalalka NATO durbaba inay isbedeshay oo qaar badan ay sheegeen in Maraykan garab lagu siiyo in Hormuus mar dambe aysan xirmin oo ay sii furnaato. Ugu dambeyn, Iiraan waa ay ka hadashay shirka ka dhacay Ankara, waxayna sheegtay inuu ahaa shir ujeedo siyaasadeed oo gaara laga lahaa, uuna ka duwanaa shirarkii hore ee ay NATO qabsan jirtay. Diiradda waxaa la saaray Iiraan, qorshe ayaana laga lahaa, bay tiri. Waxyaabaha inta shirka uu socday dhacay waxaa ka mid ahayd in lagu eedeeyey Iiraan inay qorsheynayso dilka madaxweyne Trump, ayna la doonayay in lagu dilo Turkiga, taasoo ugu dambeyn maanta Trump uu sheegay in sheekadaasoo dhanba Israa'iil ay u sheegtay. Sirdoonkooda waxaa nala wadaagay, bay dhaheen, Israa'iil nala wadaag liis dad la raba in la dilo inuu ku jiro Trump. Marka Iiraan waxay leedahay shirkan ujeedooyin fogfog oo kuwii hore ka duwan ayaa la iskugu yimid. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum.